Cabdiqaadir Khan oo da'diisu ahayd 85 sano jir ayaa cisbitaal la dhigay 26-kii bishii Ogost kadib markii laga helay xanuunka COVID-19, iyadoo dhakhtarka Military oo ku yaala caasimadda dalka Bakistan ee Islaamabad la dhigay in muddo aana lala tacaalayay daaweynta xanuunka COVID-19-ka. Alle ha u naxariistee, Dhakhtar Cabdiqaadir Khan ayaa warbaahinta dalka Bakistan tabisay inuu geeriyooday saaka aroortii hore, iyadoo wasiirka gaashaandhigga Bakistan Pervez Khattak uu bartiisa Twitterka ku soo qoray warka geerida saynisyahankan, islamarkaana geeridiisa ku tilmaamay inay murugo weyn u tahay Bakistan. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa qoraal uu Twitterka soo dhigay waxa uu sidoo kale ka taxsiyadeeyey geerida ku timid khabiirkii hubka nukliyeerka Bakistan Dhakhtar Cabdiqaadir Khan. Ra-iisul wasaare Cimraan Khan ayaa sheegay in Dhakhtar Cabdiqaadir Khan uu dalka Bakistan ka dhigay dal awood badan, islamarkaana dalka ay cadaawaddu ka dhaxayso ee Hindiya ay dib u fadhiisatay kadib markii hubka nukliyeerka uu farsameeyey Dhakhtar Cabdiqaadir Khan. Wasiirka warfaafinta Bakistan Chaudhry Fawad Xuseen ayaa sidoo kale ka taxsiyadeeyey geerida Dhakhtar Khan. Qoraal uu soo dhigay Twitterka ayuu Chaudhry Fawad Xuseen ku yidhi: "Dalka oo dhan waxa naxdin ku noqotay geerida Dhakhtar Cabdiqaadir Khan. Waxa uu dalka u qabtay wax loo dhigo ma laha." Dhakhtar Cabdiqaadir Khan wuxuu ku dhashay Bhopal intii aanay Hindiya kala qaybsamin. Dhakhtar Khan ayaa Bakistan la yimid dhammaan qoyskiisa kadib kala gu'ii Hindiya. Allah u naxariistee, Dhakhtar Cabdiqaadir Khan ayaa waxau ahaa lafdhabartii farsamada hubka halista badan ee nukliyeerka, iyadoo sannadkii 2004-tii lagu eedeeyey inuu agabka nukliyeerka ka iibiyey dalalka Iraan, Liibiya iyo Kuuriyada Waqooyi oo reer galbeedku ay la colloobeen. Dhakhtar Khan ayaa waxaa sidoo kale lagu magacaabaa aabbaha barnaamijka nukliyeerka ee Bakistan. Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto, Gobanimo TV.